Dowladda Kenya ayaa awaamiir culus waxa ay duldhigtay ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wararka Laascaanood laga helayana waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay martigelinaysa gudaha magaalada caasimada waa gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Soo dhawo daawada, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan ee aadka u tababaran ee KF ta loo yaqaano ay awaamir duldhigeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan daafta magaalada Mandheera. Waxaana la tilmaamayaa inay yidhaahdeen islamarkaana ay ku dhaheen guud ahaanba inay ka baxaan gudaha magaalada, islamarkaana ay tagaan dhanka iyo xadbeneedka magaalada Beled Xaawo. Waxaana la tilmaamayaa in awaamirtan ay ka timid madaxda gobolka ugu horeeyo gobonarka ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay timid ka gadaal markii ciidamada Jubbaland ay ku kaceen xatooyo iyo dhaca ay u geysanayaan dadka deegaanka, waxaana dadka deegaanku ay ka ashtakoodeen maamulka iyo ciidamada, waxaana ay ku wargeliyeen guud ahaanba dadka ku matala dowladda dhexe ee waddankaasi Kenya in arrintaasi ay wax ka qabtaan. Senatarka ismaamulkaasi Cali Roba ayaa waxa uu ku amray Khaliif in arrintaasi uu ka howlgalo, islamarkaana ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ee ay shacabku ka sheeganayaan laga dulqaado. Waxaa la tilmaamayaa in awaamiirta dhowr mar oo hore la siiyey ciidamada Jubbaland islamarkaana ay ka madax adeegeen. Markan waxaa la tilmaamayaa in ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Kenya ay leedahay in la keenay gudaha magaalada Mandheera, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo ciidan durbaba ka bilaabay halkaasi. Qorshaha waxa uu yahay in ciidamadaasi guud ahaanba iyagu amaamiirta bixiyaan, haddii ay ka madax adeegaan kuwa Jubbalandna ay ku qaadaan weeraro dhowr jiha leh si markaasi loo soo qaqabto islamarkaana xabsiga loo dhigo. Gobonarka waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan ay muhiim tahay in la ilaaliyo badqabka shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay kasoo fogeynayaan deegaanadooda dagaalka iyo rabshadaha, islamarkaana ay la dul joogaan shacabka magaalada Mandheera. Waxa uu yidhi lama aqbali doono wixii hadda ka dambeeya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale falal abaabulan oo ka dhana amniga inay ka dhacaan gudaha magaalada Mandheera. Tallaabadaasi waxa ay timid ka gadaal malmihii ugu dambeeyay oo siyaabooyin kala duwan dhacayo, sidoo kale rabshado abaabulan ay uga dhacayeen daafta ay ciidamada Jubbaland ka degan yihiin degmada Mandheera. Waxaana la tilmaamayaa in maamulka dhinaca iyo Beled Xaawo iyaguna soo saareen awaamiir kale oo kuwaasi la mid ah, haddii ay soo tallaabaan xadkuna waxa ay ku wargeliyeen inay guud ahaanba ku qaadi doonaan weeraro. Ciidamada Jubbaland waxaa la tilmaamayaa in hadda ay dhexda uga jiraan laba halis laba dhexdooda, waxaana la tilmaamayaa inay tahay tallaabo culus. Madoobena waxa uu qorsheynayaa in guud ahaanba uu ciidamada halkaasi ka qaado, islamarkaana uu geeyo gudaha magaalada Dolow si ay markaasi loo ilaaliyo guud ahaanba badqabka ciidamada Jubbaland ee xadbeeneedka ku sugan. Waa markii labaad ee dowladda Kenya ay awaamir ka soo saaraysa ciidamada Jubbaland ee halkaasi fariisinkoodu yahay, waxayna tallaabadan ku soo aadaysaa markii dhibaatooyin isugu jira dhacayo sidoo kale rabshado kale ay ka geysteen ciidamadaasi daafta magaalada Mandheera, waxaana lagu wargeliyey in guud ahaanba hadda ay isaga baxaan gudaha magaalada. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi markan ay doonayaan inay u dhaqaaqaan dhanka iyo Tuula Aamin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo u dhowaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay isku food saareen. Mar kale ayay doonayaan in deegaankaasi fariisin ay ka dhigtaan, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi fejignaan dheeri ay ka muujinayaan si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyo kale oo mar kale Jubbaland ay ka geysato daafta magaalada Beled Xaawo oo mar dagaal uu ku dhex maray Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada abaabulan ee dhinacyada ay kala abaabulayaan ayaa wejiyo kala duwan yeelanayay, waxaana markan iman kara ciidamo kale oo markaasi dheeraada oo ka kala socda wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Masaarida, kuwaasi oo iyagu isku haysta gudaha gobolkaasi Gedo ka gadaal markii dowladda federaal ku dhowaan ay u gacan haatisay ciidamada dowladda Masaarida, islamarkaana ay imanayaan si ay qayb uga noqdaan howlgalka dhowaangalka ee Yuusuf. Waxaana la tilmaamayaa in fariisimo ay ka dhiganayaan qeybo badan oo ka mid ah gudaha gobolkaasi Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo.
Baardheere. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay si weyn u diidan yihiin ciidamada dowladda waddankaasi Etoobiya oo iyagu fariisin u ah magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay noqotay xiisada gobolka mid wejiyo kala duwan yeelatay, islamarkaana markan waxaa isku wajihi kara gobolkaasi ciidamo ka kala socda dowladaha Kenya, dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa suurto gelin kara in guud ahaanba tallaabooyinka ay xoogeystaan. Xiisadii gobolka ayaana weji kala yeelatay. Dowladdu horaan waxa ay danaynaysay in ciidamo Masaariya ay ka dejiso gobolka, islamarkaana doorasho macmal ah ay ka qabato gudaha magaalada Garbaharey si loo sii ambaqaado maamul gacan ku rimisa oo fadhigiisa uu yahay magaalada Garbaharey ee xaruntaasi gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in maamulkaasi la doonayay in lagu jibiyo kan Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay wejiyo kala duwan yeelatay. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhowaan dowladda Kenya ay isku dayday in ay miiska wadahadalka isugu keenta Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood wadahadaladaasi ay dhicisoobeen ka gadaal markii dowladda waddankaasi Kenya ay sheegtay in guud ahaanba la xallin waayey khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa hadda in Kenya iyo sidoo kale Jubbaland ay ka dhex tafatay, islamarkaana Kenya waxa ay ku wargelisay ciidamada halkaasi ka joogay Jubbaland in guud ahaanba ay deegaanadeeda ka baxaan ayna u gudbaan dhanka iyo Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana aysan macaamili karayn. Waa tallaabo culus oo markaasi wadnaha goyn karta Madoobe iyo xirtiisa, waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo culus. Lama sooga halka ay saldhigan doonto. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku waramayaan in guud ahaanba magaalada ay marte gelinaysa xiisado siyaasadeed oo culus ka gadaal dib u doorashadii Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka dhowaan galka ee waqooyi bari. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba hadda xiisad laga dareemayo magaalada. Tani ayaa timid ka gadaal markii khudbadiisa uu dhowaan ku sheegay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye in isaga iyo ciidamo uu wato ay tegi doonaan dhowaan gudaha gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceeri Gaabo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Somaliland dhankeeda waxaa la tilmaamayaa in hadda ay diyaarinaysa ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo aagga Og lasoo dhoobay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uuna doonayaa in guud ahaanba dagaal uu la galo Firdhiye ka gadaal hadallo u muuqda hanjabaado uu ka jeediya guud ahaanba madashii maanta mar kale dib looga doortay. Waxaana la tilmaamayaa in hadda magaalada Lascanood ay martigelinayso dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale rasaas goosgoosa oo qaybo badan oo magaalada ka mid yihi siyaabooyin kala duwan uga dhacayso. Waxaa la tilmaamayaa in hadda wixii ka dambeeya ay u kaba gabshanayaan dhinacyadu in guud ahaanba midba midka kale deegaanada uu sheegay in gacantiisu ay ku maqan yihiin in guud ahaanba ay ciidamadiisu gaaraan. Firdhiye waxa uu sheegay in deegaanada ka maqan gacanta maamul goboleedka waqooyi bari in guud ahaanba dib loo soo celin doono, halka Cabdiraxmaan Cirana uu sheegay in duulaanka dhanka iyo waqooyi bari ka imanaya guud ahaanba ay xabadka u dhigan doonaan deegaanada uu ku sheegay Sool bari ee waqooyi bari hadda la baxayna guud ahaanba ay gaari doonaan ciidamada Somaliland. Waxay u muuqanaysaa guluf kale oo mar kale dhinacyadu ay abaabulayaan iyo isuburatumasho mar kale ay wajahayaan dhinacyada. Lama sooga xiisadan xoogan ee mar kale ka aloosan dhinacyada isku haya halkaasi halka ay saldhigan doonto.